Maalin walba nin baa la qaadi doonaa, maalintaadu nin walba waa iman doontaa. Bini aadmu inta badan aakhira diyaargarowgeeda waa aad buga baashaara. Ilaahay Maxamed Samaale ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto, intii muslimiina ka horreysana Allah ha u naxariisto. Maxamed Samaale oday weyn oo cimriyey oo cimrigiisana wax badan tabcay, dadkiisa wax baray, diin iyo tukala iyo cilmiba baray, maadiba baray, waxqabad lahaa, oday weyn talaqabeena. Ha noqoto ama tu dalka gudihiisaaba ha ahaato, nin weyn oo marka arrin loo baahdo ahaa. Ilma Samaanana saasay u badnaayeen badankoodu. Ilaa magaalada weynaa Allay baday ee dadkao dhan mimkooda yaqaana khudad laga beersa dee Samaaluha ninka qabto intuu Shifiild ka soo noqday. Ilaahay ka waraabiyo, dhammaanteena inooga daba naxariisto. Innagana waxay nagu waajiba, maalin walba nin baa la qaadi doonaa, maalintaadu nin walba waa iman doontaa. Markaa dee waa tii la yidhi adduunyadana u shaqaysa sidaad u noolaan doonta weligaa, waxaanad ogaataa inaad aakhirana u shaqaysa sidii aad berita dhiman doonto ama galabta. Labadaasaa bini aadma u yaalla, laakiin bini aadmu inta badan aakhira diyaargarowgeeda waa aad buga baashaara. Taana waan ku dardaari lahaa in aad iyo aad loo xusto oo hawlaha adduunka marar badan la eego xagga aakhirana. Ilaahay qoyskii reer Samaale samariya baan ha ka siiyo, reer Maxamed Samaale samariya baan Allah ka siiyo, qarankana samariya baan Allah ka siiyo, wixii dhintay muslimka ka horreeyana Allah u naxariisto, isagana Allah u naxariisto. Alfaatix.